Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo dhoweyn ballaadhan loogu diyaargaroobayo magaalada Laascaanood, taasi oo ah xarunta huwanta iyo kooxaha argagixisada. Waxaana la filayaa 20-ka bishan aynu ku jirno oo 2 maalmood oo keliya ama berri oo keliya naga xigto in uu markaasi yimaado ninkaasi Xasan Sheekh oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xamse Mariid, kaasi oo hadda la sheegay in labadooduba ay kasoo qeybgeli doonaan kulanka ballaadhan iyo markaasi madasha lagu caano shubayo ninka horjoogaha u ah kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee markaasi ka dagaalamaya bariga Sool. Iyo sidoo oo kale waxaynu eegi doonaa maxaa uga qorshaysan xukuumadda Somaliland, iyadoo wararka hadda soo dhacaya ay sheegayaan in ay taani tahay xiniyo taabasho toos ah ama carin ay markaasi ula soo badheedhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in ay Somaliland ku soo qaado weeraro gardarro ah oo markaasi markii labaad ee ay ku yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda fadhiidka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse, ninka Mariidka ku magac dheer, ayaa ah booqashadiisii labaad ee muddo dhowr bilood ah uu ku imanayo magaalada Laascaanood tan iyo intii xukunka ay hayeen muddada 10-ka bilooda xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay tahay markii labaad ee uu markaasi mas-uulka ugu sarreeya dowladda fadhiidka ay kusoo noqonayo booqashada. Xasan Sheekh ayaa markiisii kooba isaguna imanaya. Haddaba maxaa ku dhacay qabkii iyo nidaamkii isdifaac iyo ilaalintii qarannimada ayaa la isweydiinaya. Xukuumaddan cusub ayaa waxa ay noqonaysaa markaa waddo halaqmareen ah oo yacni indhaha unay ka daawato abi taariikhda muddo dhowr iyo 30 sannadood ah oo xukuumadda Somaliland ay jirto. Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiintii ku sarreeya Soomaaliya ay booqasho ku yimaadaan markaasi dhulka ay Jamhuuriyadda Somaliland markaasi maamusho ama ay leedahay Somaliland. Haddaba yacni halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Ma awood la-aan ciidan baa jirta? Ma ku dhicitaan yacni ay ku dhici kari laayihiin xukuumadda cusub in la dagaalanto Soomaaliya ayay tahli kari laayihiin? Yaa diidan in markaasi yacni laga hortago? Ilan tani waa xadgudub toosa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaasi kusoo xadgudbayso dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkeebay wax ka qaldan yihiin baa la isweydiinayaa. Maxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dhowr 11-ka bilood ku dhex xukunka haysa ay markaasi u difaaci laadahay ama ay uga hortegi laadahay ama ula dagaalami laadahay nimankan u soo qoslaya ee markaasi sida iska daashadaashoodka ah markaa ugu soo xadgudbaya dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland? Bal su-aalahaasi jawaabooga ayaynu raadinaynaa. Sidoo kale dagaal ayaa hadda la sheegayaa in ay markaa kooxaha huwantahi gobolka Sanaag ay maanta ka fuliyeen deegaanka Shidan. Ayaa la sheegaya halkaasi in kooxaha nabadiidka ay halkaa arbushaad ay ka bilaabeen. Dagaal halkaasi maanta ka dhacay ayaa iyadana markaasi hadda lasoo warinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte iyo markaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse oo markaasi lagu naanayso Mariidka ayaa hadda usoo xabaanguranaya 20-ka bishan aynu ku jirno oo muddo berri oo kale ay ka harsan tahay ayaa la filayaa in ay markaasi yimaadaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo cagaha ay soo geliyaan, iyagoo weliba ku daashodaashoonaya kuna dabaaldegaya. Waxaana noqonaysaa muddo dhowr bilooda gudahood markii labaad ee Xamse uu markaasi sidaa yacni ugu taxtaxaasho dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xadgudub iyo xiniyo taabasho ay markaa ku hayaan qarannimada Somaliland. Abi taariikhda waxay noqonaysaa markii koobaad ee markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda fadhiidka ahi kuwa ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaro ay markaasi halkaa ku yimaadaan. Taariikhdana waa markii labaad babay noqonaysaa, waa la odhan karaa abid ilaa 1900 iyo markaa lixdimaadkii markii la dilay ninkii halkaa Laascaanood lagu dilay, madaxweynihii Sharmaaka ahaa. Marka haddaba yacni taa taariikhda hore iska dhaafo, taariikhda dambe Somaliland yacni waxay ahaan jirtay Somaliland mid laga baqo oo yacni aanay dowladda fadhiidka mas-uuliyiintoodu aanay kusoo xadgudbin dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa.
Hadda xukuumadda joogta ee Somaliland ee 11-ka bilood xilka haysa ay iyagu taageerayaashooda ku andacoonayaan, ay leeyihiin annaga Laascaanood xukuumadda cusub lagama qabsane, xukuumaddii horaa laga qabsaday. Laakiinse xukuumaddii hore dagaal bay gashay, dagaalkana de waa lagu kala adkaadaa haddii ciidankaasi dib uga soo baxeen, laakiin kumay dhacaynin in xitaa ay yimaadaan mas-uuliyiin baarlamaan ka socda, iskaba dhaaf inay yimaadaan madaxda sare ee talinaysa ee magarasi Soomaaliya joogtaay, inay wasiiro yimaadaan kumay dhacaynin inay Laascaanood ka soo degaan. Waxay ka baqanayaan islahaayeen haddii far aad soo qaadaan waxa uu bilaabi doonaa markaasi xukuumadda xilka haysay ee Muuse inay markaa dib ugu soo noqoto oo yacni wadamadii reer Yurub iyo Maraykanka iyo reer galbeedka lahaa ka soo baxa oo yacni nabadda raadinayay cudurdaar buu heli doonaayo, cagtuu marin doonaayo markaasi dee BM iyo nug allaaliyo wixii markaasi hubka culus ee marka wax burburiya ee ha ahaadaan markaasi dee gantaalada iyo markaa hubkii cuslaaye laga dhowrayey markaa Laascaanood ayuu cagta marin doonaabay islahaayeen. Way ka baqanayeen, marka kumay dhacaynin moogta. Waxaana uu xilka ka degay Muuse iyadoo hal wasiir oo Soomaaliya ka tirsan ku dhici laayeen Laascaanood yimaado. Laakiin xukuumaddan cusub intay qabatay markii labaad buu ra-iisul wasaaruhu soo qoslayaaba, uu imanaya, uu leeyahay waa iska tegayaa, oo yacni waa okay, oo wuu soo qos dhoola cadaynayaaba. Xasan Sheekhna waa kaasoo marti wuxuu leeyahay waan imanaya, waa berri toole ka harsantay. Maxaa daba meel yaalla? Dee xukuumadda cusub ayaa la isweydiinayaa. Yacni waa arrinka waxan iyo taabasho toosa iyo wax naga qaadi kara ay taagan yihiin markaa nimankii dowladda fadhiidka haddii haystay. Haddaba taasi jawaabteeda waxaa loo daynayaa dee kolley cidda xukunka loo doortay ayaa dee qaranka difaacideeda ku shuqule, in lagu farageliye maaha. Laakiin sida arrinku markuu noqdo afka gacanta la saar bay noqonaysaa markaasi, iyadoo xabad baaskolood cirka loo ridin buu Xamse markaasi intuu yimid Laascaanood dib iskaga noqday. Tabtii tab mid leeg ayuu ku dhex dabaaldegayaan iminka, oo maamulkii markaasi dowladda fadhiidka ka bilowday Laascaanoodna waa lagu caana shubaya. Dee markaa iyo wax naga qaadi karay taagan tahay, yacni waxa weeye verification, waa dagaal daandaansi toosa weeyaan. Haddaba yacni waxa weeye haddii iminka ay xukuumaddu sidaa uga aamusto oo ay faraha laabato, taasi waxay keeni kartaa oo laga sii digayaa in ay markaasi cadaadis ba'an iyo mucaaradad xooggan oo ka dhex qaraxda moogtay dhulka Somaliland ayaa laga cabsi qabaa. Waayo markii hore wax la lahaa way sahashanayeen, laakiin mari daga Allaha dagaba layidhi, marka laba jeer dagana ana isdagaydii oo kale weeyaan moogtay. Marka xukuumadda inay fadhiga ka kacdo oo ay yacni in uun dee muujiso karti ayaa loogu baaqayaa markaasi, oo yacni nimanka xadgudubka iyo dabaaldega ku haya dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland ee daandaansiga wada, dee haddaan hangool iskaga qabanin waxay taasi horseedaysaa in dee berito horena Burco usoo qoslaan, saa dambena ay Hargeyso iyo moogtay usoo hunguroodaanba dee Berberaba, cid dee najoojin kartaaba ma jirta ayay aaminsan yihiinba dee si. Waayo waxaa la yidhi markaasi galdadliqa ulbaa laskaga daya. Ushii koobaad iskaga kendayeen ba ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka uu yimid ee uu halkaas ku dabaaldegay, uu cidlo waxba odhan weyday. Iminkana dhowr bilood kadib haddana soo laabtay, tabtii midleeg ayaa haddana markaa uu ku noqonaysaa markaa ma garatay dee booqashadiisii. Haddaba xukuumadda Somaliland ma hub la'aan baa haysa? Wasiirkii difaacana waa ka tegey Maraykanka ee markaasi la kulmay xildhibaanadii qadiyadda Somaliland u doodayey. Lacagta difaaca Maraykankana kuley way kulmi doonaan. Dee haddii inuu xitaa hub la'aan haysa laftarkeeda, dee kolley saaxiibada ay leedahay Somaliland markaa inay ka hesho laga yaabaa. Laakiinse dagaalku hub badaanood soo urursatid maaha, waa dhiiranaan iyo difaacid iyo qadiyad kaa go-an inaad yeelatid iyo ku dhiirasho iyo markaas cid kastoo kusoo xadgudubta oo doonaysa inay qalalaaso kugu samayso inaad ka hortagtid. Laakiin dad ka fadhidid waa lagugu soo soconayaa unbay ka dhigantahay moogta. Markaa barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.